Waxaa maanta magaalada Ceerigaabo lagu qabtay furitaanka ololaha 16-ka maalmood ee ka hortagga tacadiga, kaasi oo ay si wada jira usoo agaasimeen Wasaaradda Arrimaha Bulshada iyo Qoyska gobolka Sanaag iyo hay-adda caalamiga Waybiir. Mowduuca sanadkan ayaa xoogga saarayay tacadiga dijitaalka ah, iyadoo la iftiimiyey khataraha sii kordhaya ee haweenka iyo gabdhaha uga imanaya baraha internetka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay islamarkaana ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo, xogayaha guud ee gobolka, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha gobolka, iyagoona ugu baaqay wacyigelin joogto ah, ilaalinta badbaadada dijitaalka ah iyo in si akhlaaq leh loo isticmaalo baraha bulshada. Ka qaybgalayaashu waxay hoosta ka xariiqeen muhiimadda iskaashi bulsho oo xoogan si loo yareeyo khataraha dijitaalka ah loona ilaaliyo dadka nugul. Ololahan ayaa ujeedkiisu ahaa inuu abuuro dood wax ku ool ah iyo tallaabooyin lagu dhisayo bulshooyin ammaan ah.
Mowduuca guud ee sanadkan la isla gartay 2025-ka waxa weeye End Digital Violence, ama in laga hortago, la cirib tiro tacadiyada ku yimaada tiknolojiyadda. Cidda ugu badan ee maanta tiknolojiyadda iyo social media isticmaasha waa dhalinyarta da-dooda u dhaxayso 12 jir, 18 jir ilaa kor markaad 25 ka gaadhay. Dhalinyartaasi waxay la kulmaan xadgudubyo badan oo kaga yimaada moobilkaa la hayo ama social mediaha ama baraha bulshada la isticmaalayo. Qofkana waxa weeye hab online aba marka loo soo gaarsiiyo inuu xadgudub la kulmi karo. Markii hore hadday offline ahayd, laakiin hadda qaab online aba qofkii tacadi uu la kulmi karaya, isagoo xorriyadiisii, kartidiisii, sharaftiisii intaba la dhaawici karayo.
Ragga waxaan leeyahay inaga daaya tacadiga wadaan. Dumarowna waa inoo bilaabantay 25-kii cisho, waxaan leeyahay 16-kii cisho oo maanta furmay. Awalba waynu ka shaqayn jirnay, waa sidii aynu kasii sara badino oo aynu ka shaqayno haddii Ilaahay yidhaahdo. Gidigiin aynu la wada shaqayno, laamaha amniga la shaqayno, wasaaradda xuquuqal insaanka, cadaaladda. Marka waxaan leeyahay isduwayaasha cadaaladda, xuquuqal insaanka, inaad haweenka xaafadaha aad si fiican ula shaqaysaan, xaaladooda ogaataan, idinkuna aad nagu xidhnaataan oo wasaaradda keentaan wax alaala wixii tacadiya.
Tacadiyada kolley way badan yihiin, laakiin maanta laynoo sharaxayna wuuba inagu cusub yahay. Waxa laga yaabaa in badan oo ka midi inay magaciisuba ku cusub yahay iyo sida uu u dhaco, laakiinse waa aqoon dheeraada aynu qaadanay.
Tacadina waa xadgudub. Diinta ayaa caddaysay runtii xadgudubku wuxuu yahay. Ilaahay baa inoo sheegay, Nebi Maxamedna waa inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam.
Maanta oo la daahfurayo 16 maalmood oo maanta ka bilaabmaysa oo wacyigelina oo si guud qaranka iyo adduunkaba, si gaar ahaaneedna degmada Ceerigaabo aynu joogno, cid kastoo kasoo hawshan soo qabanqaabisay door muhiima ku leh, hadday tahay laamaha dowladda kala duwan, hadday tahay hay-adda Waybiir, waan uga mahad celinaynaa runtii. Annagoo ka maamul degme ahaan, insha Allah waxaan ballan qaadaynaa geed kasta iyo goor kastaba inaan qayb ka noqonno wixii tacaddi magaalada ka dhaca, hadday tahay wacyigelin iyo hadday tahay gacanka siin laamaha amnigaba.
Bulshadana waxaa halkan u marinaya, fariintan halkan u marinaya waxa weeye, waxaana halkan laga leeyahay ee mar walba laga yidhaahdo waa in la waaleeyo oo loo turo haweenka oo hablaha loo turo, rag dhashiisa u turo, hablihiisa u turo, walaalihii u turo, hooyooyinka loo turo.
Haddaan nahay bahda xuquuqul insaanka, hawsha tanu waa hawsheedii si gaara dhan walboo tacadi ka jiro, ama ha ahaato dadka maaragtay jilicsan, ama ha ahaato haweenka, ama ha ahaato dhallaanka, aad iyo aad baan uga howlgallaa. Maantana waxaaba si gaara laynoogu sii sheegay tiknolojiyaddu inay maaragtay tahay midda ugu weyn.
Maanta waxa weeye maalinta u astaysan tahay 16-ka, maalinta tacadiyada adduunka. Meel walba waa laga xusayaa. Maanta oo kale waxaan halkan wacyigelin aada ugu siinaynaa wasaaradda arrimaha bulshada iyo qoyska qabanqaabada ay soo qabatay. Aad baan ugu mahadceliyay hay'adda Waybiir.
Tacdiyada waxaa ka mid noqon karaa oo haddeer cusub in la isticmaalo wax loo yaqaano AI baa la isticmaalayo, artificial intelligence, in qofkii oo maxaan ku dhahdaa sawirkiisii qof u ego, maxaan ku dhahdaa AI la sameeyo oo maxaan ku dhahdaa isaga laftigiisa tacadi ahaan halkaa lagu geysto.
16-ka cisho waa 16 cisho aynu u baahannahay bulshadeena jilicsan ama vulnerable-ka loogu yeedho Inaynu wax la qabanno oo arrimaha jira ee tacadiga wax weyn kala qabanno, hadday wacyigelin tahay iyo hadday tahay laamihii amniga iyo sharcigiiba, inaynu maxay tolo dardar gelino.
Waxaan leeyahay haweenku waa lafdhabartiinii. Haweenka waxba looma ogola, wax tacadi ah looma ogolin, laakiinse waxaynu qaadanaynaa halkudhigeena. Halkudhigeena waa inuu iska ilaalino digital violence, waxyaabaha ku imanaya moobilada iyo miidiyaha. Sidee haddaba looga imanayaa? Marka tacadi la leeyahay, adiga sawirkaagii sawireega waa la adeegsan karaa, adigu sawir kaa tigina waa la adeegsan karaa. Marka labadaba qofku inuu iska ilaaliyo, moobilkiisuna safe u ahaado, qofka uu la soconayo asxaabta la dhiganayana uu iska ilaaliyo, waayo qofka kugu dhow maaha qof kastaad markasta aamini karto, waa qof kaa faa'iidaysan karaa.